Images of a charred out school bus on display Friday at Karmel Mall, the latest in what Muslim and Somali leaders say is an increase in attacks.
The climate of hostility is growing.
Qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ayaa beegsi heerkii ugu sarreeyey hadda kusoo qaaday Soomaalida Minneapolis iyo weliba guud ahaan gobolka Minnesota. Hadda wixii hore waa laiskala tegay, heer waxaa la marahayaa iskooladii iyo weliba dhalinyaradii Soomaalida iyo ardaydii Soomaaliyeed ee iskoolaadka dhiganaysa in la beegsado, basaska ayaga oo ku jiraan lagu dhex gubo. Karmel Mall hortiisa bas ayaa lagu gubay Jimcihii. Sidoo kale sidaas si lamid ah hooyooyinkii Soomaaliyeed in cabsigelin maseejyo ama micnaha codad loo soo duubo, qolooyinkii cunsuriyiinta ay usoo duubahayaan codad cabsigelin ah oo ku salaysan Islamophobia ama Islaam nacayb ayaa ka bilaabatay magaalada Minneapolis. Sidoo kale, sida aan ognahay, arrintani waxay daba socotaa 12-kii goobood, 22-kii goobood ee qolooyinkan FBI da weerarka ku qaadeen 2 beri ka hor uun maalinka waxaan ay dhacayaan ee baska lagu gubahayay Karmel Mall hortiisa. Ayaa sidoo kale 2 beri ka hor qolooyinkan FBI da waxay weerar kusoo qaadeen businessyada iyo ganacsiga Soomaalida si ay ugu sameeyaan baaritaan, ayaga oo leh Soomaalida lacagihii ay xadeen baa raadinaynaa, systemka micnaha isheegay ay ka xadeen, waxyaabahan ay micnaha isheegay ganacsiga ku samaysteen waa lacagihii dowladda laga xaday ama federal governmentiga laga xaday, lacagihii waxaa weye Feeding Our Future iyo weliba sidoo kale lacagihii autismka, waxyaaba noocaas ah ayaga oo sidoo kale sheegahayo. Ayaa wax cadayn ah maadaama hadda ay waayeen, sidoo kale ay ku daaleen baaritaankan Soomaalida la baarahayo, Donald Trump uu leeyahay soo baara, micnaha isheegay wax uun ka keena cadaymo ah oo micnaha isheegay xataa laisku dayahay in dembi aanay Soomaalida samaynin korka laga saaro. Ayaa sidoo kale waxaa weerar lagu qaaday baabuur caruuro ee iskool ku dhiganayeen oo iskool baas ah ayaa weerar lagu qaaday oo la gubay, asagoo gubtay oo basbeelay ayaa lagu imaaday Karmel Mall hortiisa aroortii ama subaxii Jimcaha ahayd. Kadib markay macnaha la maagay in Karmel Mall la furo ayaa sidoo kale la ogaaday in qolooyinkii cunsuriyiinta ay arrimahan ka dambeeyaan. Sidoo kale markii ganacsiyada ay soo galeen hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ka ganacsanayay Karmel Mall gudihiisa, ayaa telefoonadooda markii ay fureen, teleefoonadoodii weliba kuwa businesska ay ku ganacsanayeen, ayaa waxaa loogu soo diray codad ka dhan ah Islaam nacaybka, sidoo kale ka dhan ah ama loogu goodinayo, sidoo kale micnaha isaga digniino loogu dirayo Soomaalida iyo weliba guud ahaan Muslimiinta. Codadkaas sidoo kale waa idin dhegeysiin doonaa ay soo duubeen qolooyinkan cunsuriyiinta ah. Marka xitaa micnaha ishaga waa liskala gudbay selfoonadii caadiga ahaa inay kala soo hadlaan ganacsatada Soomaaliyeed ee xitaa aana ku lug lahayn waxyaabahan fraudka ah ama xatooyada ah. Qaarkii lasoo eedeynaya ilaa iyo hadda aana la xukumin oo wax dembi oo dheeraad ah lagu sii layahay, baaritaano been ah ay ilaa iyo hadda wadaan dadkii in micnaha ishaga sidoo kale collective punishment waxa loo yaqaano ama Soomaalida ay wada ciqaabayaan ay u muuqdaan qolooyinkan cunsuriyiinta ah ayaa sidaasi si lamid ah muuqato. Marka qolooyinkan waxyaabaha ay Soomaalida ugu hanjabayaan ayaa waxaa weeye waxyaaba ka dhan ah diinta Islaamka, in diinta Islaamka sidoo kale la aflagaadeynayo. Marka su-aalaha laisweydiinahaya ayaa sidoo kale waxaa relation lagu sameynaya oo CBS News oo baaritaan ku sameeyey qeybtooda Minnesota ee WCCO News lagu magacaabo ayaa investigation ka daba qaatay qolooyinkan cunsuriyiinta Soomaalida beegsanayso, waxa ay ka damacsan yihiin, cidda ka dambeyso, cidda sidoo kale contactiga ganacsiyada Soomaalida u gudbisay qolooyinkan cunsuriyiinta ayaa lasoo sheegay inay yihiin FBI da, oo ayaga ay u fududahay in ay sirdoonkii Mareykanka ee gudaha ay yihiin ama FBI da ay yihiin, in ay micnaha ishaga fursad u haystaan inay ogaadaan dadka lambaradooda Soomaalida ganacsiga magaalada Minneapolis ku leh gudaha Karmel Mall. Sidoo kale in selfoonadooda ganacsiga ay sidoo kale ogaadaan ayaa macnaha lasoo sheegayaa inay halkaasi ka ogaadeen qolooyinkan cunsuriyiinta ah ee Soomaalida codadkan cabsigelinta ah ee sidoo kale islaamnimada lagu aflagaadeynayo, looga soo horjeedo Muslimiinta, looga soo horjeedo Soomaalida, sidoo kale dadkii oo dhan hal dembiil lagu wada ridayo oo Soomaalidii oo dhan lagu beegsanahayo, maadaama in yar oo kooban oo Soomaalida ka mid ah ay ku lug yeesheen Feeding Our Future iyo weliba autism programkii la musuq maasuqay, sida ay qolooyinka sheegayan. Inkastoo musuq maasuqan si baahsan aana micnaha loo soo bandhigin oo hadda xog dhammaystiran aysan ka keeni karin ayagii laftirkooda eedeymahan waday qolooyinkan. Sidoo kale hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa waxay sheegaya inay aada u cabsanayaan wixii hadda ka dambeeya, maadaama codad loo soo duubahayo, codadkaasoo lagu cabsigelinayo, laleeyahay businesskiina waan u imaanaynaa, waan idiin soo soconnaa, waa idin soo weeraraynaa iyo waxyaabo noocaas ah.
Sidoo kale madaxda Islaamka ah ee Soomaalida micnaha ay sheegay North America ku matalo ama sidoo kale guddoomiyeyaasha ayaa kasoo hadlay arrimahan. Ganacsatada ayaa sidoo kale kasoo hadlay, balse weli siyaasiyiinta sidoo kale kama aysan soo hadlay, aana ka ahayn Jamaal Cusmaan oo Ward 6 Minneapolis matalo. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa la filaya inay arrintani kasoo hadasho, maadaama arrintan ay tahay arrin aada u micnaha isheegay weyn oo sidoo kale lagu argagixinayo Soomaalida Minneapolis, sidoo kale ganacsigooda lagu beegsanayo, haddana la bilaabay in iskoolaadkii iyo basaskii la gubay. Sidoo kale arrintan ayaa la sheegay inay daba socoto ama micnaha ay sidoo kale isku kiis ay yihiin, maadaama FBI da ay baaritaano ku sameysay ganacsiyada Soomaalida 2 beri ka hor, sidoo kalena wax dembiya ay ku weyday ama lacagihii la xaday oo ay sheegahayeen. Waa kan muuqaalka cadeynta ah baska Karmel hortiisa qolooyinka cunsuriyiinta ay ku gubeen. Sidoo kale waxaa muuqaalkan aad ka arkaysaa codad loo soo duubay hooyooyin Soomaaliyeed oo ganacsato ah gudaha Minneapolis ku ganacsado, weliba gaar ahaan Karmel Mall, mallka weyn ee Soomaalida ay ka ganacsato, Soomaalida leedahay. Sidoo kale lagu soo weeraray oo ganacsigooda sidoo kale iyo threatening weliba diintooda Islaamka ah sidoo kale lagu sameynayo. Bal muuqaalkan wax yar aan isla daawano.
Images of a charred out school bus on display Friday at Karmel Mall, the latest in what Muslim and Somali leaders say is an increase in attacks.
The climate of hostility is growing, and silence is no longer acceptable. Our children deserve to ride the bus safely. Our families deserve to worship safely. Our business deserve to operate without fear.
This incident allegedly came just 2 days after a federal raid of daycares and autism resource centers suspected of fraud. This group says many uninvolved Somali people and businesses are now facing harassment and getting voicemails like this.
Trashy Muslims. You're all gonna die. So prepare. It's a fair warning, more than you gave us. You're all dead. Dead.
Mothers are afraid. We are terrified. We are wondering whether our children will be targeted at school simply for being Somali.
The group says they're worried about the direction things are headed and that violent words could increasingly turn to violent actions. More so, they say they don't want the actions of fraudsters to condemn an entire community.
We support accountability. When wrongdoing happens, investigate it. Because guess what? Justice matters to us also. But there is a difference between justice and accountability and collective punishment.
Adam Duxter, WCCO News.
Minneapolis police say they are still investigating last week's school bus fire. They say that no one was on board and no one was hurt.
Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in baskaasi wax caruuro ah lagu dhex gubay ee ku micnaha ishaga dhintay aysan jirin, ee keliya baskaasi uu burburay. Sidoo kale arrintani ay tahay destruction of property ama in la burburinayo ganacsiyadii Soomaalida, iskoolaadkii sidoo kale iyo caruurihii la beegsanayo, iyadoo terrorizing sidoo kale lagu sameynayo. Arrintan ayaa waxay daba socotaa baaritaanadii FBI da ay sameysay Soomaalida ay ku sameysay, wax dembiyana ay kusoo weysay. Sidoo kale codkii maamada Soomaaliyeed loo soo duubay oo aan idin dhegeysiinahaya hadda, waxaad ka dareemi kartaan in ninkaasi uu aflagaado u geysanayo sidoo kale diinta Islaamka iyo weliba Soomaalida, uu leeyahay "You ugly," micnaha isheegay, "Muslim bitches, waan idiin soo soconnaa," isheegay. Sidoo kale waa idiin imaaneynaa, waana idin soo weeraraynaa, nabadna kuma joogeysaan gobolkan Minnesota, inuu leeyahay. Sidoo kale waxaa ka dambeeya oo dabada ka riixayo cunsuriyiintii Donald Trump, Elon Musk iyo qolooyinkaas ayaa sidoo kale dabada ka riixayo arrintan, iyo weliba Nick Shirley videogii beenta ahaa ee Soomaalida uu kasoo gudbiyey, daycareada lacagihii lagu xaday oo sidoo kale been abuur noqday. Ilaa iyo hadda wax investigation kasta intii lagu sameeyey wax dembiya sidoo kale Soomaalida lagu soo waayey. Arrintaas ayaa sidoo kale aada u cusub oo Soomaalida cabsigelin lagu wadaa gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis gaar ahaan ganacsiga iyo weliba sidoo kale mallka lagu magacaabo Karmel Mall. Marka arintan ayaa sidoo kale la ogaaday in investigation aysan ahayn, Maraykanka uu isku bedelay cunsurinimo, FBI da ee waxaani ka shaqaysay waxaanu abaabulah inay isku xirxirto dadkan cunsuriyiinta ah, businessyada Soomaalida iyo weliba cellphonadooda inay ayaga usoo gudbiyeen sirtaasi.
Si ay Soomaalida u cabsigeliyaan, ay cabsi ugu abuuraan inay wadanka ka guuraan, Soomaalida loogu qasbo. Balse Soomaalida in ay micnaha waxaa ka maqan qolooyinkan inay Soomaalida tahay dadka the most resilient ama dadka ugu dulqaadka badan caalamka inay Soomaalida ku jiraan ayaa sidoo kale ka maqan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, sidoo kale wixii fikirkaada ah, Minneapolis aad joogto, ganacsada aad tahay, sidoo kale qaybta commentiga noola.